Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ee kulankii Shibili iyo Somali Channel. Barnaamijkan ayaa barnaamij toddobaad walba inkaga imaada stuudiya labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana maraynaa xalqadii sideedaad ee barnaamijka. Sheikh, su-aasha koowaad aan ku bilowno, qof ayaa waxa uu leeyahay: su-aal diinta ku saabsan haddaan qof weydiiyo, sidaan shiikha uga maqlay ma uga jawaabi karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Masaladan waa masalada culimmadu ay yidhaahdaan fatwada ama xukumka qofka muqalidka ah, fatwa almuqalid. Inkastoo masalada khilaaf ku jiro cinda ahli ilcilmi, laakiin asaxu lqowleyn way bannaan tahay. Laba wej bay ku bannaan tahay. Wejiga ugu fiican inaad tiraahdo saasay culimmadu yidhaahdeen, ama sheekh hebel baa saa yidhi, ama imaam hebel baa saa yidhi, ama waad maqashay ama waad aqriday, oo aadan ka dhigin wixii wax adigu kaa soo fulaya, maadaama qofka saa'ilkiihi in badan laga yaabo inay garanayaan adigu inaadan fatwo bixin karin, inaad xigatoo tiiriso waa sida ugu fiican. Sida labaadii ay ku bannaan tahay, masalada xukunkeedu sidaa weeye inaad tiraahdo inta aan garanayo, intaan akhriyey, intaan culimmada ka hayo. Haddii aad ka baqayso dadku adigu inaad ijtihaadday inay u maleeyaan, haddiise dadku ay iska garanayaan ama kitaab inaad aqriyayso ama culimada waxaad ka maqashay inaad u sheegayso, masaladu saas weeyaa la yidhi ama culimmadu dheheen, dhibaato ma laha fi calaa asaxi alqowleyni, wallahu aclam.
Su-aasha labaad ayaa waxa u dhacaysaa, sheekh, sida tan: anigu waxaan joogaa Yurub, caruur ayaan qur-aan u dhigaa ilaa afar xaafadood oo xaafadeena ku jirto. Isku meel looguma dhigo, cid kasta xaafadeeda ayaan ugu tagaa. Hooyo ayaa isla joognaa, waxay leedahay: "Hooyo, afartaas xaafadood mid ka tirsan iska dhaaf, ha tegin, haddii kale waad ka shalaynaysaa." Anigu ma ogoli waxa hooyo, anigu ma ogi waxay hooyo ka wado. Hooyadayna waan jeclaynaa, hadalkeeda diido ma rabi. Marka ila tali, sheekho.
Alxamdu lilah. Masaladu tala maaha, masalada xukun sharciga wey. Waalidkaa taacadiisa iyo hadalka hooyada yeelitaankeedu waa waajib. Inaad khilaaftood xaafaddaa tagtana waa dembi, waayo tegitaankaaguna fardu cayn maaha. Waalidkana waajibaadka iyo furuudul acyaanka baa la khilaafi karaa hadalkiisa. Saddexdan xaafadoodna dhig, bedelka xaafadaana xaafad kaleoo waalidkaa raalli ka yahay raadi. Laakiin waalidka waxyaabaha mubaaxaadka, makruuhaadka iyo mustaxabaadka haddii uu amarkiisa khilaafo, amarka waalidkaa waajib ah oo la hormarinaya. Saas darteed hooyada hadalkeeda inaad yeesho waa kugu waajib, inaad diiddana waa dembi iyo xaraam. Wabilahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Cali, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaa dhacda in badan, gaar ahaan goobaha xafladaha, in la qaado heesta calanka. Marka la garaacayo muusikada calanka, waxaa la sameeyaa dadkoo dhan kor ayay u istaagaan. Marka sheikhu, maxay diinta ka qabtaa?"
Alxamdu lilah. Waa laba masalo. Masalada heesta calanka, in calamka hees loo qaado ama salaanta la yidhahdo, taxiyatulcalamka la yidhaahdo, mar wuxuu xukunku ku xidhan yahay midhaha ay heestu ka kooban tahay baa xukunka saamaynaya. Dee midhaha ay ka kooban tahay wax min jinsi lmubaaxaad ahba, ma wax qaybihii muxaramaadka ahaaba, ma mukafiraadkii iyo shirkiyaadkii diinta looga baxayeyba? Dee waxay ku xiran tahay. Hadduu saa'ilkani heesta midhaheeda sheegi lahaa, waxbay noqon lahayd. Heestuna waa qayb suugaanta iyo gabayga ka mida. Nabiga alcasam waxaa ka sugan xadiidka Cabdullahi bn Camr Alcaas inuu yidhi: shicirka iyo gabaygu hadalka caadigu la mid yahay, fa xasanuhu ka xasani ilkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi ilkalaam. Intiisa fiicanna hadalka fiican bay la xukum tahay, wixiisa xunna hadalka xun bay la xukun tahay. Saas darteed marka koowaad waxaa saamayn leh xukunka ah miruhu muxuu ka kooban yahay baa xadidaya qayb xukunkii ka mida. Haddii aynan mirihii haynin wax mucayanoon xukunno, heestan iyo midhaheedani waxaasuu keenayaa maaha. Waa marka koowaad. Marka labaad, haddii muusik lagu daro, waxa lagu daraya ka muusik ay tahay, muusikadu xaaraan wey.
Nabigana alayh salatu slam waxaa ka sugan fii saxiixi Albukhaari inuu leeyahay aakhiru zamaanka waxaa iman doona dad yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif, dad zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo muusikada bannaysan doonaa iman doona. Imaamu Albazaar iyo keyrkiina xadiid xasana waxay ka wariyeen turuqdiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah inuu leeyahay nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: sawtaani malcuunaani, laba sawt iyo laba dhawaq naclad Ilaahay baa ku dhacday. Mizmaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba. Mizmaarun muusika la garaaco maalin nicmo iyo farxad la farxsan yahay, iyo oohin iyo baroor hogayo ba'ayay xilli musiibe iyo bala dhacday la yidhaahdo. Labadaas sawtba waa laba sawt oo xaaraan oo lacanad sababa. Saa darteed muusikadu ama hees ha gasho ama gabay ha gashee, wixii ama nabi ammaan ku magacaawaya haddii ay meesha soo gashaay, culimo badan oo salafka iyo saxaabada ka mid ah ku fasiray qowlahu tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Waana masale baabkeeda ah. Saa darteed hadday heestani midhaheedu wax ka khaldan yihiinna, hadba khaladka xukun ahaan intuu la eg yahay bay yeelanaysaa. Haddii muusig lagu lamaaneeyana way xaaraantinimoobaysaa. Qaybta labaad ee ah istaagga calanka xurmada waa loo istaagaa marka la heeso. Istaaggaasi dee tacdiimka iyo weynayntu wuxuu haddii uu wax khaldan yahay oo wax khaldan lagu weyneynayana waa qaldamaa. Haddii aan wax khaldan uusan ahaynna keliya dadka in lagu qasbo baa khalada. Macalinkaa loo istaagay, hebel loo istaago, xaakimad soo loo istaago, calanka dii la soo istaago. Masaa'ilka akhtaa iyo dunuub baabkeeda ay geliya min fi lasli mukafiraad iyo shirkiyaad ma galaan. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, maxay tahay mowqifka muslimiinta kaga aadan taakulaynta dadkii dhibta ka soo gaartay dhacdadii Westgate?
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalam ala slam bacd. Su-aashani waa su-aalada maalmahan aada noogu badan, ama SMS ha laguu soo qoray iyo qoraal ama telefoon ha la isku soo weydiiyo. Marka saddex arrimood aan bidhaamiya marka hore. Marka koowaad, yaa sameeyey iyo yaan samaynin, de masale xukun sharciga maaha oo ciddii sheegatay iyo ciddii beenisay iyo ciddii qiratay iyo waa baab gaara. Marka labaadi waxaan ka hadlaynaa masale xukum sharci ah, mowqif hadda muslimiinta oo dhan kaga aadan dee ciddii mas-uul iyo afhayeenu ah baa qodobkaas si guud u cabiri karta. Midda saddexaad, masalada masale u baahan weeye intaa ka badan inaan faahfaahino, waayo waxaa jira khalti ama isdhexgelis fara badan oo laba dhinac ka imanaya, dad diidan iyo dad ugu yeedhaya, axkaam tafsiil iyo kala qaad iyo takhsiis lahayd oo qolo walba dhinaceeda ay isku wada xaabqaadayaan. Waa jinsiga waxay culimmadu munaadaraadka iyo manaatiqadu yidhaahdaan mukhaalataadka iyo safsatada iyo aada ugu badan. Mas'aladani waxay farac ka tahay muslimiinta Kenya degan, ummaddan ay la degan yihiinaan muslimiinta ahayn, calaaqadii xiriirka ka dhaxeeyaay wasfigiisa fiqiga ee sharciga muxuu yahay? Masalada koowaad. Masalada labaadii, hadday qayb muslimiinta ka mid ah iyo dowladda muslimiintu ay ku dhex nool yihiin ee xiriir go-an oo fiqiga ka dhaxeeyo, xiriir colaadeedoo ka duwan ka dhaxeeyo, muslimiinta meeshaa joogta sharcan inteen leeg buu saamaynayaa? Markii wasfiga hadda Kenya la yidhaahdo, laba arrimood baa u baahan in la kala qaado. Muslimiinta Kenya ah oo waxaan dhacaya iyo hadda dagaaladan iyo ururadan iyo kooxahan ishaysta ka horreysay dee xiriirkooda oo calaaqada ka dhaxaysaay muddo dheer ay soo jirtay, wasfi fiqhi iyo sabab ay qaab ay ku soo bilaabatayna lahayd, iyo axdaatan soo korodhay oo Soomaaliya marka la tago qayb muslimiinta kamida iyo Kenya uu dagaal ka dhexeeyo. Runtii waa laba mas'alo oo qolo walba mid walba dadka qaarkii ay moodayaan inay si isu xambaarayaan. Waxaa muhima masalada koowaad inaan baraarujiyo, muslimiintu iyo gaalada xiriirka ka dhexeeyaay laba mid buu noqdaa: imaa xarbun wa imaa cahdun. Inay nabad ka dhaxaysa heshiis Iyo inuu dagaal ka dhexeeya, labadaa mid wey. Heshiiska nabadda ee ka dhexeeyaay saddex weji buu yeeshaa. Inuu mid daa'ima yahay oo muslimiinta lagu hoos nool yahay oo dhimma la yidhahdaa, waa muslimiinta awoodda leh, gaaladuna nabad bay kula nool yihiin, xataa yuctu ljizyata can yadi wahum saakhiruuna, kuwa Ilahay Qur-aan ku yidhi wey. Inay tahay cahdigoodu hudna iyo heshiis, qolo walba meeshooday joogaan, aan kala nabad gallaa la yidhi. Waana tii Nabigu Xudaybiya reer Maka uu la galay oo kaleeto. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa ammaan, qof ama dad gaar ah oo qaab nabadgeliyo qolada kale ugu gudbay, ama waxay noqon kartaa dacwo iyo diin inuu dhegaysto. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allahi baa ka mid a. Waxaa ka mida inuu wafdi la diray yahay ama rusul yahay, oo nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, lowlaa ana arusula laa tuqtal. Nimankii Musaylamo ka yimid ee yidhi nabigu Musaylamatulkadaab inuu nebi yahay ma rumaysantihiin? Waxay dhaheen haa, Ibnu Nawaaxa iyo ragga lamidka ahaa. Markaasaa nabigu alay salaam wuxuu yidhi, haddaan rususha iyo wafuuddan la dilin maahane waa idin dili lahaa. Marka gaalka wafdiga ka yimid ee muslimiintii colka lahaa, wafdiga iyo ergada laysu soo diray lama dilo. Waxaa ka mid ah tujaarta, mise xadiidka Jaabir oo turuq dhowra can Abi Zubayr lagaga wariyey uu leeyahay, waxaana laga reebay can qatli tujaari lmushrikiina, ganacsatada dadka u yimid, nooc ammaan ay curfiga lahaan jireen. Qaabab saas oo kaleeta, ama qof muslimiinta ammaan siiyey, sidii Ummuhaani markii Maka la furtay dadka qaar ay ammaan siisay, walaalkeed Cali intuu yidhi waan dilaya, Cali bin Abi Taalib, oo nabiga ay u dacwootay oo yidhi ajarnaa man ajarti yaa Umma Haaniin. Oo nabiguna dimada muslimiintu ammaankay qaadaan waa isku mid, yascaa bidimmatihim adnaahum uu yidhi. Ammaankaana way dhici kartaa qofka inuu dhiiggiisu ku nabadgalay in loo baahan yahay. Taas waa masalada koowaad. Masalada labaad, waxaa sharcan bannaan oo dhacda, nusuusta kitaabka iyo sunnaduna tilmaameen, muslimiinta iyo gaalada xiriirka ka dhexeeya inuu qaybsami karo, iyadoo qaar hudne iyo heshiis iyo nabadi ka dhexayso, in qaarna colaad iyo dagaal ka dhexayn karo, oo weliba colaadda iyo dagaalka xataa hadday diin tahay diin noqon karto. Amaa kitaabka Ilaahay, Ilahi subxana wa taala sooma dhihin Qur-aankiisa, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Hadday dad muslimiin iyo gaalo isaya muslimiintu gargaar iyo gurmad diineed idinka dalbaan, u gurmada. Inay tahay qolada ishayaan qolo heshiis nabad idinka dhexeeya maahane. Oo hadday qolada ishayaan muslimiinta heshiis nabad idinka dhexeeyo, diin xataa uguma gurman kartaan, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Halkaa waxaa ka garanaysaa iyadoo gaalada dad muslimiina dagaal weliba diineed isku hayaan, inay dhici karta qayb kaloo muslimiinta heshiis iyo nabad aynan u soo gurman karin, gaalkuna dhiiggiisu uusan ugu bannaanayn ay dhici karto. Xilliga nabigana way dhacday sala Allahu aleyh wasalam. Nabigu reer Makoo dagaalka iyo badnaa ka dhexeeyey, heshiiska Xudaybiyuu la galay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa qof kasta oo Maka ka soo baxsada oo muslin ah in la celiyo. Qaar buu nabigu celiyey alayh salatu wasalaam. Kadib raggii la celiyey oo soo fakaday, qayb ka mid ah Abubasiira raggii lamidka ahaa, duurkay galeen. Iyagii Quraysh colaad baa ka dhexaysay. Nabiga calay salaam iyo Quraysh iyo muslimiinta guudna nabad baa ka dhexaysay. Nimankaasi wax allaale meeshay Quraysh ku arkaan, hadday boobayaan, hadday dhacayaan, hadday dilayaan, jidadka u istaagaan, way isu fasaxnaayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintuna heel iyo garab uma ahayn, maadaama iyagu heshiis iyo nabad ay ku jiraan. Waayo qofka muslimka asaasiyaadka diintiisa waxaa ka mid ah inuu qadarka, qadriga iyo ballanfurka iska ilaaliyo, waa calaamaatu nifaaq. Hadday noqoto inaad heshiiskii nabadda idiin dhexeeye gaalka aad ka baxdo, waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa, bannaanka niyo ballantii waan ka baxay, heshiiskeenni wuu burburay, saacaddaa laga bilaabo waa ina colaad iyo xiire xiire inaad dhahda wey. Laakiin heshiis baan korka kagala jiri, hoostana waan kaga dhufan, taa lama ogola. Taana waa masale kale oo sharci aho ay tahay inaan la isku qaadin. Okay, inta haddaan ka soo degno muslimiinta Kenya, anuu inta aan garanayo waddankan dowla islaamiya ka jiri jirtay, gaar ahaan xeebaha u badan, oo xeelahan Saaxil Sharqi hadda la yidhaahdo, bannaankan ka soo koreeya duurka ah, Baru Zinjikii la dhihi jiray waay. Mamaalig badan baa soo martay, Mamlakatu Kilwaayo, Mamlakatu Laamo, wax badan baa soo. Waxaa u dambeeyey Aala Abu Saciid nimankii la dhihi jiray Cumaaniyiintaha ee Saciid Barkhashiyo ahaa. Waa kii Jarmalku markuu xeebahan qabsaday kadib Ingiriisku ka xoog batay qarnigii 19aad dabayaaqadiisi. Ilaan Jarmalku xilliyaduu yimid waxaan u malay Ingiriiska 1880 89 bay ahayd. Ingiriiskii iyo Aala Abu Saciid heshiis baa dhex maray bimuujibiha xeebaha ay ku wareejiyeen. Muslimiintuna xuquuqda iyo xuquuqda ha yeesheen ku dhahan. Xilligaana sultada muslimiinta matalaysa iyagay ahaayeen. Heshiiskii waxyaabo badan sidii uma fulin, laakiin wax rasmi ah cid muslimiinta matalaysa oo heshiiskii wax ka duwan gaadha anigu weli ma arag. Saas darteed insixaabka asalkii wuxuu keenayaa muslimiinta Kenya iyo dadka aan muslimiinta ahayn, shacab iyo dowladkay dooni ha noqotee, heshiiska ka dhex calaaqada fiqiga ee ka dhaxaysa calaaqatu cahdin wa sulxin waay, hudna waay. Hudnadu waxay keenaysaa dhiigga inaan laysku xadgudbin, maal inaan laysku xadgudbin, inaan diin laysku xadgudbin, cirdi inaan laysku xadgudbin. Taas waxaa ka duwan calaaqada Kenya iyo ka dhaxayn karta urur muslimiin oo ay dagaalamayaan. Iyagana calaaqatu xarbin iyo dagaal weeye fiqiga sharciga. Dee fiq wixii dil iyo wixii ama xoola kala qaadasha ama khaniimo ku magacow ama dagaalana waa fiqi sharci, iyagana calaaqa gaara wey. Waa tii Abubasiire iyo reer Quraysh ka dhexayn jirtay oon saamayn ku lahayn tii nabiga iyo Quraysh ka dhexayn jirtay. Muslimiintu waxay noqonayaan haddaynan sulto iyo cid mathashi iyo cahdigii aan jebina ayna ku heshiinin, ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun bay tegayaan. Saas darteed waxaa dadka waxaa ishkaalka jira wuxuu yahay kii cahdigii hudnada ku jirayna wax walba inuu isaga tiisa ku camimo, wax walba xukunkaa la wada siiyo camimaya. Kii isagu xaalatu xarbin kula jirayna wuxuu camimayaa xaalatu xarbin in lagu wada jira dadkoo dhan. Maarataan lahaatay culimmada qaar yidhaahdaan, culimmadii mashaayikhda waxay nooga sheegi jireen, anu maarag meel ay ku qoran tahay, Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacala, nin xakiim ahaa, inuu yidhi: aafatu lcilmi alitlaaqu fi mowdici altaqyiid waltacmiimu fi mowdici altakhsiis. Cilmiga waxaa beladu ka raacdaa oo si xun u khaldamaa meel la kala saari lahaa markaad isku wada qaado oo hal meel xukunkeeda waa marisa. Marsaa darteed muslimiinta takyiifkooda qaybtii dagaal ku jirtana calaaqadoodu waa calaaqatu xarbin, qaybtii cahdi iyo hudne iyo heshiis ku jirtana calaaqatu cahdin wa hudnatin wey. Ayib, intaa waxaa sii dheer marka calaaqada labada xarbiga ka dhaxaysaay de waa colaad dagaal. Labada kale cumuumka qowluhu bay tegi cinda ahli lcilmi, mufasiriinta o dhan akhri: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Wixii biri iyo ixsaan iyo cadaalad ah dembi maaha, la iskamana reebin. Aayaddan sida Bukhaari warinayaan, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay Asmaa binta Abi Bakr, hooyadeed mushrikad reer Quraysh ahayd. Xilligii heshiiskay timid iyadoo wax ka doonaysa. Asmaa nabiga weydiiso, hooyadii way ii timid, wahiya mushrikatun wahiya raagibatun, waxbayna iga doonaysaa. Nabig wuxuu uhi: siri ummaka, hooyadaa xiriiri waxsii. Waayo xilliga cahdi iyo hudnaa lagu jiraa. Haddii cahdi iyo hudniyo heshiis lagu jira in laysku xadgudba lama ogola. Xataa qofkii aad disho xaaladaas waad magdhabi. Caamiriyiintiisuu nabigu magtooda u bixiyey sala Allah alih ali wasalam. Ayib, intaa marka laga soo gudbo, ciddii calaaqadoodu ay xarbi ahaydna xarbi baa ka dhexeeya fiqiga sharciga ah. Ciddii calaaqadoodu silmi iyo cahdi iyo nabad ay ahaydna nabadii iyo silmigii iyo cahdigii baa ka dhexeeya. Marka laba isku heli maayaan muslimiintu. In halkan aan joognaa, waan degannahay, nabad baa naga dhaxaysa, ilmahayagii, reerkayagii, maalkayagii, dhiiggayagii, diintayadii aan nabad gallo ay weji ka noqoto. Weji kalena col baa naga dhaxeeyo, annaga waa noo bannaan tahay ay gasho ma lahayn. Ayib, laba arrimood aan ku baraarujiya marka intaa kadib. Muslimka xaaladda dagaalka ku jira laba arrimood oo khalata inuu gala sharciga ma bannaana. Qaybta muslimiinta mana hadda qadiyaddu tusaaluhu Kenyan baa lagu soo qaatay, meelo badan bay ka dhacaysa. Ila muslimiintu waxaan ka hadlaynaa waa muslim, Soomaali ha noqdo, Hindi ha noqdo, Carab ha noqdo, Baajuun ha noqdo, Afrikaan kale ha noqdo, cidduu dooni ha noqdo. Axkaamta fiqigana Soomaali iyo Carab iyo Baajuun ma kala qaadee, muslim oo dhan bay saamaysaa. Laba arrimood haddaba: ninkay xaaladiisu silmi tahay hadarka iyo ballanfurka ha iska ilaaliyo. Ninkay xaaladiisu xarbi tahayna laba arrimood ha iska ilaaliyo. Waa midda koowaade, cidda uu og yahay Ama xukunkeedu sharciga yahay cahdi iyo hudna inay ku jirto. Cahdiga iyo hudnada buriya oo khadri iyo khiyaano sameeya inuu ugu yeedho dacwa ila almacsiya wey, ma bannaana. Masalada waxaa aada uga hadlay nin la yidhaahdo ragga reer Suuriya hadda dagaal kaga jira ka mid a, Abu Basiira la yidhaahdo, websitena waa leeyahay, risaala wuxuu leeyahay la yidhahdo Aljihaad wasiyaasa. Qodobkaasaa ka mid wuxuu ka hadlayo muslimiinta Ingiriisku joogay markaas, Ingiriiska nabadda ugu dhex nool ee ammaanka ku dhex jooga, khadri inaan loogu yeerin iyo axkaamta sharciga iyo dalaa'il badan buu ka hadlayay. Marka meesha waad ka halaadin kartaa usuusha sharcigana waad ka qaadan kartaa. Mid labaadna, cidda muslimka ah inta wadan ee dagaalku ka dhexeeya gaalada ee waddankoodii intay tagaan waxay u geysan karaan u geysanaya, hal qadiyad ha iska ilaaliyaan: inayna fiiza ku gelin waddankaas. Fiizadu waa caqdi iyo heshiis ammaan iyo nabadgelye ah. Ammaan iyo nabadgelye haddaad ku gashana, adna xaq baad u leedahay inaad nabad gasho. Haddii laguu bogi waaye in lagaa iska masaafuriyo, fa abliqhu ma'manahu ay noqoto, adiguna lagaa nabadgalo. Caqdiga ammaanka haddaad ku gashana, adigu wixii ammaankaa ka duwan eed samaysa qadar wey. Haddaad rabta inaad wax samayso, u cilaami, fambid ilayhim calaa sawaadhi, cahdigii bannaanka u dhig. Laakiin waxaa hubaala dadka muslimiintihi wixii ay rabaane Ilaahay ku raaligelinayaan waxay ku gaadhaan ariiq Ilaahay raalli ka yahay. Inaad ariiq qadri iyo khiyaano iyo dembi u marto, kolla waxaad wanaagsan ku hirgelin maysid. Oo yaanan ka noqonin muslimiintu qaacidadii miikaafiliyada ahayd, alghaayatu tubariru lwasiila. Anu wax fiican baan u socdaa, wax kastoo xaaraanaan u mari hadday kaa noqoto, dee qofkii ridaha Ilahay markuu gaadhayo waxa u socotee wanaagsan, wax dariiq xalaaloo wanaagsan aad u martaa lagaa rabaa. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, su-aasha kale ayaa waxa u dhacaysaa sida tan: maxay diintu ka qabtaa in wadaadada loogu yeero oo ay loogu yeero in ay qur-aan ku akhriyaan guryaha iyo dadka degan, kadibna cunto intii loo sameeyo haddana lacag loogu daro? Sheikh, bal si cad noogu bayaani waxay diinta ka qabto iyo daliilka arrinkaasi diidaya ama ogolaanaya.
Alxamdu lilah. Horta noocan waa nooca bidaca idaafiga la yidhahdo wey. Bidac waa laba qaybood: bidac xaqiiqiya iyo bidac idaafiya. Bidcadaan meel laga soo xigtay lahayn xaqiiqiya la yidhahda, dee toota asal ahaanba waa bidco. Bidca idaafiyana bidcaan asal leh laakiin wax lagu dardaray baa la yidhahda, ama waqti baa lagu daray, ama qadar baa lagu daray, ama sifiya qaab baa lagu daray. Guri cusub qofkii dega inuu Ilaahay ku shukriyo oo dad darisa u yeelo oo cunto u sameeyo shukran lilaahi, ashukru cala nicami si mutlaqay mubaaxu tahay, waxaan cibaadaad kula gelin. Guriga markaad degto ama gurigaagaba inaad suuratulbaqara ku akhrido ama cajalo suuratulbaqara ka shidana waa matlab sharci ahoo shayaadiinta iyo bay ka caydhisaa, waxoogay markii la joogona lagu akhriyo. Laakiin in dad loo yeero oo qur-aan lagu akhriyo oy wadaaddo ku ziyaaro qaataan oo curfi iyo caado joogta ay noqotaay asal ma laha. Qur-aankan la akhriyaya baabulcilaaj ma aha, daaweyn ma aha, waa tabaruk weeye. Tabaruguna waa qeyb cibaadaadka ka mid a. Asalka cibaadaadku waa mamnuuc ilaa daliil loo helo. Saa darteed daliilka diidaya waa asalka manciga ee taxriimka cibaadaadka iyo tawqiifka waaye. Ciddiis yidhahda cibaadaad nooca iyo tabarukaad baa bannaan baa isaga daliil laga rabaa. Dadku waxay ku dareen marka dad ha loo yeero, wadaadda ha akhriyaan, intaa ha la akhriyo, qur-aan ha lagu dhammeeyo. Waa idaafaadka iyo dheeraadka dadku ay ku dareen bidac idaafiya ka dhigaysa waay. Man axdatha fii amrinaa bay ka mid noqon. Saa darteed dadku ha iska ilaaliyaan. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay culummada qaar ayaa dhaha lama isticmaali karo oo lama dhihi karo magaca ay Soomaalidu inta badan isticmaasho oo Ilaahay ugu dhawaaqdo oo ah Eebe, waayo Ilaahay magacyadiisa kama mid aha ayay ku doodaan. Haddaba fadlan sheikh, arrinkaasi naga jaahil bixi.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala ama bacd. Masaladani raggaas sidaa yidhi masalay kaga khaldantay. Marka Ilaahay asmaadiisa laga hadlayo iyo magacyadiisu laba qaab baa looga hadlaa. Inay qaab baabu tasmiya iyo in lagu barya ay tahay, de marka eebba asmaada Ilaahay ka mid maaha, iyo baabul ikhbaar inay tahay oo Ilaahay laga warramayo, saasuu rabaa, saasuu jecel yahay Allah, saasuu jecel yahay. Ereyga lafdiga sharciga Allah in la isticmaalo baa ka fiican, laakiin tanna xaaraan maho, way bannaanta.
Walidaalika culimmadu waxay ka hadlaan qofku labada arrimood iisan isku khaldin, baabultasmiya iyo baabulikhbaar, ama baabu sifa iyo baabulkhabar in la isku khalda maaha. Sifaadka haddii Ilaahay laga hadlayo iyo asmaadiisa haddii laga hadlayo, waa in daliil loo helo tan lagu baryayo. Ilahayna uu yidhi: walilahi alasmaau alxusnaa fadcuhu biha. Haddiise ay tahay ikhbaar Ilaahay laga waramayo oo baabulkhabar, ereyga macnihiisu hadduu sax yahay, ereyga macnihiisa hadduu sax yahay, duca iyo ku alla ku barina aan lalahayn, ee qofka mukhaatabka ee lala hadlaya in lagu fahansiiya la doonayo, Eebbana waa la dhihi karaa. Erey kastoo asmaada Ilahay lagu tarjamayo ama dadka luqadooda loogu sheego, macnihiisuna sax yahay, macna xunna uusan ahaynna, waa la isticmaali karaa. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aalahan waxay nooga imaanayaan walaalaha reer Maraykan ee naga dhegeysta konferensiga taleefanada madrasada 114. Su-aasha ugu horeysa haddaan soo qabto waxa ay u dhacaysaa sida tan: Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib sheekh, waxaan ahay wiil jooga America. Waxaa jira wiil aan saaxiibo nahay baa gabar uu qabay saddex dalaaqo ku furay. Markaasuu i yidhi: saaxiibow, gabadhii inaan ku naqsado ayaan rabaa, hal habeen guurso oo habeenkaas la seexo, kadibna ii fur. Marka sheikhow, maxay diinta ka qabta haddaan saaxiibkii arrintaas u sameeyo?
Alxamdu lilah, arrintaasi mana bannaana, meherkaad kula seexatana ma asaxayo. Adigana dee intii warku ku soo gaadhay kadib haddaad samayso, lacnad baa kugu dhacaysa. Dad badan oo abnaau saxaaba waxay laga wariyeen, nabiga waxay ka wariyeen sala allahu aleyh alih wasalam inuu yihi: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Ilaahay ha lacnadoo naxariista Allaha ka fogeeyo kan sidan wax u xalaaleeya iyo kan loo xalaaleeyaba. Saa darteed adiyo isagaba laba malcuun baad noqonaysaan haddaad arrintaas samaysaan. Laba malcuun macnaheedu waxaa weeye laba Ilaahay naxariista ka fogeeyey. Caqdiyo nikaax lacnad lagu mudanayana sharciga kuma ansaxayo. Waxaan filayaa riwaaya xadiidka turuqdiisi ka mid ah oo xasan ah, oon filaya Cuqbata bni Caamir in laga warinaya saxaabiga radia allahu canhu wa ardaah, baa nabigu wuxuu leey: alaa una akhbirukum bitaysi almustacaar, orgiga lasoo qoorsaday midiin sheegaa? Waa qofka muxalilka ee meesha inaad noqoto lagaa doonayo wey. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah. Tasxiixa fuqahadeena shaaficiyadu ay nikaaxa noocaasa tasxiixiyeen waa khalad. Markii nasku yimaadana, Imaamu Shaafici wuxuu noogu dardaarmay haddaanu shaaficiye nahay: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Waxaa kaloo nagula dardaarmay haddii hadalkaygu khilaafo xadiid nabi calayh salatu wasalaam, fadribuu qowlii curda alxaa'iti, derbiga ka tuura hadalkayga. Saas darteed waxaan leenahay madhab alimaam Shaafici xadiidkuna waa asaxay, hadalkii nabiguna waa sidaas. Dee hadalka nabiga wax khilaafsan cid kale in lagu ateecana ma banaana. Saas darteed annagu haddaanu nahay shaaficiyada waxaan leenahay naska xadiidka ka mudan daahirka madhabka. Walidaalika nikaaxas ma asaxayo, ficilkuna waa fal dembi oo xaraama. Ciddii ogaal ku samaysana waxay mudan tahay lacnadaas inay ku dhacdo. Qofka saa laga dalba haduu yeelana magaca sharcigu u bixiyey attaysu lmustacaar, orgi lasoo qoorsaday waaye. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, su-aasha kale waxay u dhacaysaa: Assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan kuu jeclaa Ilaahay dartiis, Allaha ku xifdiyo adii ehelkaaga. Sheikh, waxaan haystaa wiil yar oo agoon ah, aabbihiis wax xoolo ah uguma dhiman, balse waxaan biilanaa wax yar oo dowladduna siiso, waxba meel uma dhigo. Dembi miyay ugu tahay shiikow, maadaama aanan wahayn wax isaga uu leeyahay? Maxaana sameeyaa?
Alxamdu lilah, horta Allah ku jeclaado, wixii xaqiga khayrna Allah nagu sugo. Su-aashu dee waxa laydin siiyo hadduu yahay wax adiga lagu siiyana, adaa xaqa tasarufkeeda iskale, waxaad dhigaya waxaadan dhigaynin. Hadduu yahay wax wadajir laydin siiyana, adii isagoo aa isku leedihiin, wixii baahida iyo xaajada ka badan wixii uga dhigmi kara inaad uga dhigtaa lagugu leeyahay, si mustaqbalkiisa waxuun haddii Ilaahay gaadhsiiya uga anfacdo. Haddayna baahidaba ka badnayna, de baahida ciriiri ama dhibaato kala gal sharcigu ka odhan maayo. Saas darteed waxaynu leenahay waa laba qaybood. Haddii xoolahan adiga uun lagu siinayo, hooyada la siinayo, in isaga waxba la siinaynin, dee xoolaha adaa iskale, waxaad dhigatay iyo waxaad cuntay iyo waxaad isticmaashay iyo wixii kuu soo haraba. Haddii aad isku leedihiinna, Sadba boqolley intaad u kala yeelan kartaan baahida iyo biilasha iyo duruufta daruuriga wixii ka soo hadha inaad wax meel uga dhigtaa way fiican tahay. Anta maaluka liabiikana waa tahayo, dee waalidku xoolaha ilmihiisa wuxuu ka maarmi waayo wuu isticmaali karaa. Wabillahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay, Sheekh, waxaa laigu lahaa deyn, qofkii deynta igu lahaana waxaan ku heshiinay inaan u yaryareeyo. Kadib qofkii deynta igu lahaa aan wax kale isku dagaalnay, markaasi deyntii hore waa igu lahayd igula dagaashay anigoo hayn. Markii dadka nagu soo baxeen waxay tiri lacagtaydii ha i siiso ama waan u cafinayaa, maanta ima dhaafto. Anigana waxaan idhi ma hayo maanta lacagtaadi ma hayo. Si caro leh ayay lacagtii iigu cafisay. Maalin kastana waan ka walwalaa. Sheekhow, maxaa igu waajib ah inaan sameeyo?
Alxamdulilah, masaladan waa laba qaybood baynu ka dhigaynaa. Daahirka xukumka sharcigii, haddee qofkaasi markay caraysnayd dee qof xisigeeda iyo garashadeedu jooga ay ahayd, dee xoolahii cafiday wuu dhacayaa, tasarufaadka qofka noocaasana way fulayaan. Iyadu ma mutaalabayn karto oo ma dalban karto haddii markhaati iyo caddayn loo helo cafiskaas. Adigana daahirka sharciga xoolahaasaa lagugu leeyahay oo kugu xukuman laguma dhihi karo. Taasi waa qaybta asaaska ah. Laakiin waxaan ku talin lahaa qaybta labaada, qofku can tiibi nafsin ma ahayn sida muuqata hadalkaad u dhigtay, qof niye iyo qalbi aan raalli ka ah ma ahayn xoolaha inuu ku cafiyo. Haddii aad wixii qofkii u celin karto ood dhihi karto xilli xaaladdu degan tahay walaalay waatan ama wixii waa kan, waa kuu ficnaan lahayd, adigana walwalka iyo walbahaarkaad kaga bixi lahayd, wixii shubha iyo soo geli lahaana ixtiyaadku saasuu ku fiican yahay. Marka waxaan ku talin lahaa qofkii la xidhiidh, wixiina kala hadal. Hadduu yidhaahda saasaan raalli ku ahayna dee waa sidaas, haddii kalena daahirka sharciga mutaalaba iyo qabsi kuguma laha, laakiin aad wax isaga celisood iska raalligelisaay qalbiga muslimiinta mucaamaladooda adduunkana way ku fiican tahay, aakhirana shubha iyo wax kaa soo geli lahaa inaad kaga badbaadaysaan rajaynaya. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale wuxuunu leeyahay, asalaamu calaykum sheikh, gabar ayaa waxaa naga dhexeeyey xiriir. Gabadha aabaheed ma noola, laakiin waxaa jooga hooyadeed iyo wiil la dhashay. Wiilka gabadha la dhashay wiil kale ayuu la rabaa, laakiin hooyadeed gabadha aniga ayay ila rabtaa. Marka gabadhaas ma mehersan karaa sheikhow haddii hooyadeed ila rabto?
Alxamdulilah, maya. Hooyadu gabadha mana guurin karto mana bixin karto. Way fiicantahay inay kula rabto, way fiicantahay reer dhismaya waalidku inuu raalli ka yahay, laakiin taa iyo waxaa kala duwan xaqa wilaayada. Hooyadeed baa i siisay iyo iyadoo soo korsatay baa i siisay iyo walaasheed baa i siisay oo haysatay oo la joogtay iyo habaryarteeda oo i haysatay baa i siisay iyo waxaasoo dhan waxba kama jiro. Markay caqdi iyo meher noqoto haween shaqa kuma laha. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Haweentu iyadu nafteeda ma guuriso, mid kalena walaayadeeda ma haysato, walaalkeed baa wilaayada haya. Qadaa sharci ah unbaad ku gacan dhaafi kartaa, sidii kaloo dhan laa nikaaxa ilaa biwaliyin weeye. Walaalkeed iyada iyo hooyadeed intaad u dirto si aad u raaligelin karto, aad u qancin karto, hawl adiga kuu taala wey, laakiin iskama gacan dhaafi karto. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay, asalaamu calaykum sheikh, dad waxaa jira kugu soo diraya message, kuguna soo diraya Facebook oo ku dhahaya ku salli nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ama ku soo dir ama kuu soo diraya SMS kale oo ku dhahaya u dir intaas oo qof, haddii kale wax ayaa la kulmaysaa. Marka maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdulilah, waa laba su-aalood. Qofka kuu soo diray ee nabiga ku sallay ku yidhi sala allahu aleyh alih wasalam waa qof khayr iyo dikri ku xasuusiyey. Ilaahayna qur-aanku baynugu amro, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman baa layidhi. Nabiguna waa ina amray inaan ku sallina sala alla alay wasalam. Qofkaasi haddaba hadduu nabiga ku salli ku yidhaahdo khayr buu ku xasuusiyey, khayrka iyo wanaaggana wadikir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina waaye inaad nabiga ku sallida calayhi salatu wasalaam, aadna ciddaad xasuusin karta xasuusisa lagaga baahan yahay. Tan kale, qofka wax khayr buu kuu soo diri karaa, laakiin amarka ma laha xaq haddaad u dir. Haddaadan u dirin waxaasaa kugu dhacayana been wey. Inta haddaad u dirin waxaan ka dhacaya qadarka Ilaahay baa maamula. Hebel baad waraaq u dirtay iyo umaadan dirinna maqaadiirta Ilaahay ma xukunto, ma hagto. Fariintaasoo kale oo been ah ba waxaan garanayaa dee tan iyo dhowr iyo siddeetankii baan arki jirnayo, waxaa soo diray la yidhahdaa nin qabriga nabiga khaadimka ahaan jiray Markii taariikhdiisa la raacayna been oon jirinba. Intaasaana soo gaadhoona weligaana dirin, wax balaayana maanan arag. Saa darteed fariinta noocaas hadday tahay taa tilmaamayso halkan waddankana ku ararkay, iyadana waa been, diritaankeeduna waa dembi. De been diritaankeedood been dad sii gaadhsiisay waa dembi. Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic baad geli. Dembi waxaa kugu filan waxaad reer sheegtaba, inuu waxaad maqashaba inaad sii sheegto. Riwaayadka qaarkood kadiban, been waxaa kugu filan waxaad maqashaba inaad sheegto. Saas darteed fidinteedu ma banaano. Wax kale hadday toon iyadu aynan xumayna, amarna laguguma laha ilaa min baab talab iyo war khayrka dadka gaadhsii maahane. Waciidkan iyo handadaadan haddaadan samaynin saasaa kugu dhicina, been way, waxba kama jira. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ku noolaa Yurub. Dadka waddankani degan ayaa waxay iska aruuriyaan bil kasta lacag loogu talagalay qofkii dhinta in lagu duugo, laakiin shuruud ayaa ku xiran oo ah waxaa lagu duugi karaa oo keliya qofkii wax ku darsada. Marka sheikhow, lacagtaasi caymis mi ah?
Alxamdu lilah, nacam, caymis wey, laakiin caymis bannaan wey. Caymisku waa laba qaybood. Waxay culimadu yidhahdaan taamiin ijtimaaci, mid bulsho oon hadafkiisu ribix iyo faa'iide ahayn. Caymiska noocaasa siyaabo badan buu innaga dhaqankeenna uga jiray. Dhaqankeenna qaaraan buu uga jiray. Dhaqankeenna wuxuu uga jiraa kaala waxa la yidhaha marka guursado oo nin walba ninka kale uu ka sugo. Hadda wuxuu uga jiraa wax la yidhahda ayuuta iyo shangole iyo mu'asasaadka iyo hay'adaha. Wuxuu ugu jiraa hay'ada dowladuhu ay maamulaan oo caafimaad oo dadka lagu caawiyo uga jiraa. Wuxuu uga jiraa sanduuqa shaqaalaha, waxa laga gooyo loo celiyo uga jiraa. Tan qubuurtana dad mucayana oo baahi qubuur iyo aasitaan u baahan hadday kharash ku darsadaan, inteenna wixiina soo gaadha aan is-aasnana yidhaahdaan, waa caymiska ijtimaaciga ee bannaan wey. Kan ganacsiga ee tijaariga ah kaa way kay culimmadu ka hadlaan. Billahi towfiiq.
Sheikh, su-aashan waa su-aashii ugu dambeysay su-aalihii dadweynaha inoo soo direen. Qof ayaa waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum walaal, adiga iyo shiikha waanii salaamay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Walaal, waxaa shiikha ii weydiisaa, nin ayaan isqabnay 4 sano. Intaasi kadib waxaan ka tabanaa sas dhibaatooyin badan. Markaan idhaahdo walaal waxaan kaa tabanayaa dhibaatadaas, wuxuu iigu jawaabaa waxaas aad sheegaysid ma aaminsani, dhibaatooyin badan oo kalena waa jiraan. Sidaas daraaddeed shiikh, ninkani waxaan ka codsaday inuu ifuro, wuuna ii diiday. Aniga qalbigayga ayuu ka soo go'ay, nolol dambena ma rabo inaan la wadaago, xaqiisa ma gudan karo qof aanan rabin. Saas daraaddeed inuu ifuro wuu diidan yahay, wuxuuna qabaa meherkeygii qaar ka mida inta badan. Waxaan idhi meherkeyga qaado ee ifur, wuuna diiday. Marka shiikhoo ma iska fasakhi karaa?
Alxamdulilah. Horta masalada markay khilaafka qoyska timaado, sharcigu ariiq loo maruu faray. Haddaad isfahmi weydaan, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha way. Xigtada labada dhinac dad waxgal ah, talana goyn kara, inay idin dhegaystaan duruuftaad kala tabanaysaan oo bal wixii dhiba in la xallin karo ama noloshiina laba soo dhammayn karo, lasoo afjari karo, iyagu ay isku dayaan. Tallaabadaa haddii la waayo, dadkuna ay kala tabanayaan, waxa xigay waa maxkamad iyo qadaa inay tagta gabadhu. Waxay sheeganaysaa maxaa run ah, maxaan run ahayn, cid iyaga ka baxsan oo xaqiijisay u baahan tahay. Waxay tabanaysaa hadba halkay gaadhsiisan yihiin bay xaqa fasakh inay leedahay iyo inaynan lahaynna kala caddayn karta. Saas darteed qadaayaadkan waa qadaaya, waa masaa'il qadaa u baahane, masaa'il fatwo u baahan maaha. Saas darteed gabadha waxaan leeyahay, dariiqaaga sharciga ah ee masaladaada xalkeeda ah, masalada xakamka inaad martaan wey. Hadday suuroobi weyday ama aad sooba marteen ay xallin weyday, maxkamad iyo qado tag, waxaad tabanaysa iyo xaaladaad maraysa u sheego, iyagoo hadday la xiriiri karaan ha xaqiijiyaan. Qudaaddaa sharciga yaqaana ee maxkamadda sharciga islaamka joogay hadday ku qancaan duruuftaada iyo xaaladaada inay fasakh xalkeedu yahay, xaq baad u yeelanaya in lagu fasakho, isagana wixii uu leeyahay la siiyo. Billahi towfiiq.
Daawada, inta waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Kulanka Shibili iyo Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga imaada stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan ayaa dadweynaha waxay su'aalo kusoo weydiiyaan shiiqeena weyn Maxamuud Maxamed Shibili. Qof alaali qofkii doonaya in sheekhu su'aal uu soo weydiiyo, wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaankeena oo ah kulanka Shibili@somalichannel.tv ama page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Dhanka farsamada toddobaad walba barnaamijkani waxaa inaga saacida farsamayaqaanka faraha fudud ee TV-ga Somali Channel, Cabdiraxiin Dabo. Tabintiina waa aniga oo ah Faysal Casiir Maxamed. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono hadduu Alla idmo, waxaan kaga tegi doonaa dhammaantii nabadgeliyo. Aad baa mahadsanta sheekh.